Waxaan tegey Baris baan tegey, meelo Soomaaliyaan tegey. Dadku hadda ma haddee waa 5 bilood ka hor, dadku ma garanayaan baa isir waa tegey. Waryaa Saruur maxaa ka rabtay? Hadda waxay igama qaadi karaan dabcan, laakiin kulli waryaa Saruur maxaa ka rabtay, waryaadu maxaa ka rabtay, reer hebel. Waa isku yaxyaxay. Waa markay qabiilka hadda qabiil cay miyaa aragtay? Wallahi waa xishooday, wallahi jabra waa xishooday, anaa xishooday. Hadda qabiil dhan ma caayo, inaan iska karbaashay kaftan maaha. Qabiil dhan waa joojiyey, waa isku naxay. Mid xawaalaa waxay tahay qabsaday, mid waxay qabsaday kuwa majaarteenka markaa u tagay Dhulbahantaha iyagu dacaayad bay kaftanka ma taqaan, rag waaweyn weeye dacaayad. War suldaanka waxa weeye bal qadaysiiyaan qol qosoo furay bay ku dheheen. Suldaanka qada u qaada, mid Majeerteen ugu yiri garaca oo Cismaan Maxamed, war suldaanka qada u qaada. Haddii waa garaca marka wuxuu leeyahay anitay buu oranayaa kuwa majaarteenaas ay galaya ka leexda camal moogta waa carfaan. Suldaanka qada u qaadayaan qol laga soo furo. Marka mid baa isoo qoray gangistarnimadii aaway. Gangistarku ma 40 inta dhex gasho isqarxi ba?
Doqonnimo waa taas, gangster walaa lama dhaho.
Gangistar maahe.
Gangster niyo aniga meesha ugu darneed oo aan tegayay oo wadnaha afarta aan ku hayay oo cabsida weyn igu jirta Xamar markaa tegay ahayd, moogtahay?
Hadda hadda hadda.
Hadda markaa tegaya, haa, bismillaahi raxmaan raxiim. 2 beri markaan joogay oo leexiri waayaan arkay inaan normal ahay, kadib hurdadii igu soo laabatay.
Oo aw in lagu xiray ma ka baqaysa mise in lagu dilo?
Xiritaanaan ka baqaya xabsi niyo. Maalinta qof markuu xabsi galo dee waa creditkaada dee wuu imanayaa dee caadi low hoosa aadaysaa.
May xabsiga Soomaaliya laakiin de wax weyn maaha, waa bil iyo waxaas, waa laaci kartaa nin ragaa wataa waxaa.
Oo xabsi no fiira, xabsi quman haddii 2 sano ku jirayso is okay, laakiin xabsi subax markaa soo xaaqin lagu dhiibaa, deerka xaaqaysid oo xabsiga nadiifinaysid oo suuliyada dhaqaysid.
Oo yaa ku yidhi xabsi waa raaxaa? Yaa ku yidhi xabsi waa raaxaa?
Oo dharka ciidanka dhaqaysid oo mataqaanaa cunnada iyo mataqaanaa qoriga dabka ashidaysid, haddii oo mataqaanaa soor la karinayo aa walaaqaysid, inaad yaro macaanada waa shaqa dee afadaal xataa mataqaanaa lacag ha igu siiyaan anoo xabsi ku jiro bishii 300 150 ha ii tuuraan.
Xabsiga Yurub iyo Maraykanka oo kale hadda waa raaxo. Marka loo eego Afrika xoogaa dee jawgiisu waa iska caadi marka lagu xiro, laakiin hal cilad buu leeyahay: saliqun baa lasoo marsadaa. Hal cilad buu leeyahay, Ilaahay nima geliya kaa, ma garat? Qof shaxsadaa laga wareysanaya. Wallahi, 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 wallahi.
Cabdilaahi Diifle baa ka wareysid, Cabdilaahi Diifle garana dhaqankaas, Cabdilaahi Diifle baa ka wareysid.
Maya, difla miyaa la xiray? Qof shaxsadaa la xiray dee xabsi ka hadli maayo.
Waxaa lagu marsanaya sida qombo.
Maya, xabsi waa laba dee. Kan detentionka yarkaa maaragtay hadda gariiqan ku xiran yahay oo kale, kaas xabsi maaha, detention baa la dhahaa oo dee dadka qaxootiga unbaa lagu xiraa. Xabsiga caadiga aan sheegayayo lagu xukumo sida qabshaxsadoo kale iyo dadka la xukumo maaragtay la geliyo 7 sano, 5 sano maaragtay, caadigaan ka hadlaya. Laakiin kan detentionka ah ee dadka lagu xirxiro dhowrka cisho, waxaas iska caadi waa cide ma joogto. Laakiin Jamaican baa u tegeysaa 20 soo dilay, waxay u tegeysaa xariif la yidhi 5 sano, 40 sano ku xukumaya, kaasuu ka oranayaa